McTominay ayaa noqday xidiga ugu badan gool oo asiga dhaliyay, dhibcaha ugu badan lagu helay sanadkan 2023, 2024 Premier League. McTominay ayaa noqday xidig goolkiisa ay ku heshay Manchester United 12 dhibic, taas oo hormuudka oo u haaya xidigaha Premier League ka ciyaara mise xidigaha adduunka ka ciyaara. Waxaa kusoo xiga Mark Jisun, cunugan u ciyaaray Tottenham ayaa kusoo xiga. McTominay ayaa kusoo baxay badbaadiyaha rasmiga ee naadiga Manchester United. Kulamo badan oo Manchester ay ku dhegan tahay ayuu badbaadiyey. Dhibcaha ugu badan ee maanta laacib oo team siiyo, McTominay ayaa siiyey naadiga Manchester United. McTominay ayaa ahaa bilowga horyaalka Premier League xidig ay Manchester suuqa dhigtay, ay rabtay inay iska iibiso, laakiin ay ku waysay qiimihii ay u baahneed. Laakiin maanta McTominay wuxuu ka mid yahay xidigaha lafdhabarka ee aan laga taaban karin Manchester, badbaadiyahan u noqday markii oo garoonka ku jiro. McTominay gool oo asiga noo dhaliyey ayaan waxaan ku helnay dhibcaha ugu badan seasonkan, 12 dhibic. Sidoo kale ninkii Maguire ahaa ayaa qaatay xidiga garoonka habeenkii xalay. Bandhig cajiib ayuu soo bandhigay, taas oo United iyo taageerayaasha Manchesterba ay ku wada riyaaqeen. Ninkan Maguire ayaa kula soo laabtay bandhigiisii quruxda badnaa dhaawicii oo kugu maqnaa naadiga Manchester United. Xidigan ayaa xalay difaacasho aada u wanaagsan sameeyey, sidoo kalena goolkii Hojlundna lahaa caawintiisii. Maguire ayaa ammaan lagula duldhacay bandhigii xalay oo ka sameeyey naadiga Aston Villa kulankii Manchester ay la ciyaareysay. Sidoo kale difaacyada sanadkan ammaanta loo soo jeedinayo Manchester United waxaa ka mid ah ninkii Dalot ahaa. Xidigan u dhasha Boortaqiiska ayaa United waqtiyadii ugu dambeeyey ahaa xidig si fiican ula qabsaday, Unitedna kasoo baxay booska midigta mise dubaha sidaa u taqaaniin, booskaasna oo kala wareegay ninkii Wan-Bissaka. Ninkan Dalot ayaa kusoo baxay nin farta ka xiran, taasoo ah nin difaactamaya, ninna weerartamaya. Maguire, ninkii Wan-Bissaka hal ayaa lagu ammaanaa, taasoo ah difaacashadiisa inay aada u fiican tahay, laakiin weerar uusan ku darsan karin. Laakiin ninkan Dalot waa nin aada u weerartama tiimka markay u baahan tahay inay weerar aado, maxaa yeelay labadii ciyaar ee ugu dambeysay ammaanta difaaca bidxe ee midigeed asiga ayaa la siiyey. Xalay goolkii labaad ee McTominay oo noo dhaliyey, ninkii lahaa caawintiisii ayuu lahaa. Labada gool ee weerarka xalay laga dhaliyey ee xidigeena weerarka dhaliyeen waxaa caawiyey labada difaac ee qaybta dambe noo taagneed. Marka Dalot ayaa ammaan badan helay bandhigyada quruxda badan oo ka sameynayo naadiga Manchester United. Bisha February ma dhicin United in guul la-aan mise dhibco la-aan ay ka baxdo garoon iyadoo soo gashay. Ma dhicin ilaa iyo 2018-dii. Ma dhicin February United in ay guul dareysato mise iyadoo aan dhibic wadanin ay garoonka ka baxdo, maxaa yeelay bishaan waa la yaqaanaa United bil guul ayay u tahay. Maxaa yeelay ma dhicin 2018-dii ilaa hadda United in ay ka baxdo bishaan iyadoo dhibic xataa aysan wadanin. Ma dhicin. Ha kusoo ordina United bishaan oo kale. Waxaa la leeyahay Manchester United way isla qabsatay. Sidoo kale waxaa la leeyahay Manchester United kalsooni ayay dib u helaysaa. Waxaa kalaa la leeyahay United physical ahaan, niyad ahaan waa ay soo laabanayaan, maxaa yeelay tiimkii waxaa ka muuqdaa lagu leeyahay isla qabsi, isfahan, kalsooni iyo niyad ayaa ka muuqata ayaa la leeyahay tiimkii Manchester ahayd. Hadday sidan kusii socotana, waxaa la leeyahay top four Manchester Meel dheer kama jiro oo way imaan kartaa, maxaa yeelay United oo kubad isla raacanaysa, isla soo degaysa, dhalinaysa, difaacanaysa, aad bay u adkeed sanadkan in la arko bilowga horyaalka. Laakiin qaybta dambe horyaalka hadda socda, United oo caafimaad qabta ayaa loo jeedaa. Sidoo kale xidigeenii ninkii Malister ahaa ee Garnacho la siiyey tiimkii Spain xalay wacdaroo dhigay. Ninkii xalay wuxuu noqday da'yarkii Barcelona. Tiimkii Barcelona ayay waxay la galeen 3-3. Ninkii Malister ahaa ee Garnacho amaahda lagu siiyey ayaa xalay bandhig cajiib ka sameeyey garoonka Nou Camp. Ma dhicin Barcelona oo marti loo yahay da'yar in oo goolna oo caawiyo, goolna oo dhaliyo. Xalay xidigeenii Malister ayaa sidaas sameeyey. Taasoo kale inuu laacib sameeyana Samuel Eto'o ayaa ugu dambeeyey. Waraa xidigeyga dhan Spain lagu shuube, Malister iyo cunugii kale Haliban iyo ninkii kale ee Manchester laga magaciisa hadda ugu wareego, ninkaas magaciisa waa idhibaab. Saddex da'yaraa Spain layga siiyey, ninkii Malister ahaana midaasoo sameeyey. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkii Onana waxaa la leeyahay United tartiib tartiib ayuu usoo fahmayaa. Horta Onana, horta ceeb weyn oo hadda Onana loo jeedin karo horta ma jirto. Tiimka hadday fiicnaato oo difaaceeda uu isku xiran yahay, dhexdeeda uu isku xiran yahay, weerarkeeda uu isku xiran yahay, goolhayahana wuu isku xirnaanaya. Maxaa yeelay hadday tiimka kala daadsantahay, difaac oo kala daadsan yahay, dhex eber ay tahay, hadda goolhayaha sikin kasta wuxuu halis ugu jiraa in tiimka kasoo horjeeda ay u tagto. Marka Onana afartii ciyaare ugu dambeysay ee United ay badinayso, shantii ciyaare ugu dambeysay United ay badinayso, ninkan waxaa la siinaya ammaan ayaa la siinaya. Ammaanta wuxuu ku helay tiimkii ayaa sameysay soo kabasho, tiimkii ayaa sameysay kalsooni, tiimkii ayaa sameysay physical ahaan in caafimaad oo ka muuqdo. Marka caafimaadka Onanana qeybuu ka yahay. Marka sidoo kale waxaa ammaan loola dul dhacay ninkii Hojlund ahaa. Hojlund waxaa leeyahay United caafimaadka hadda ka muuqda Hojlundna wuxuu ka yahay qeyb weynaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay ninkan dhaliyo wuxuu bilaabay gool dhalin ayuu bilaabay kulamadii ugu dambeeyey. Shantii ciyaar ugu dambeysay shan gool oo dhaliyay, laba goolna waa caawiyey, toddoba gool oo ku lug leeyahay. Marka Hojlund oo gool dhalintiisii helay, waxaa la leeyahay waa caafimaadka naadiga Manchester United iyo soo laabashada Casemiro. United inay soo laabato meel laamiya degana asxaabe. Soo laabashada Casemirona waxaa la leeyahay Manchester United faa'iida u ahayd oo dhexdii hadda waa fadhiistaa lagu leeyahay. Kobbie Mainoo iyo ninkan way is heleen. Marka yaan war kugu daalinin, United waa soo laabatay, isbaagaa leeyahay. Kulamada soo socdana inaan sidaan u badinaa rajaynaynaa oo Champions Leagueena aan xaqiiqsano. Intaasaa rabay. Haddaa taageero Manchester tahay inaan kaa dabageeyo. Haddaa ila joogtay intaan video, like-ta noo saar, noo share garey, sidoo kale aragtidiinan ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. Inaad followna soo dhahdaanna hanaga hilmaamina.